Wanaagsan daawadayaal, waa shabakada wararka Calanka. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo waaweyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ku dhiiqaystay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo ku sheegay nin xaaskiisu ay ka adag tahay guud ahaan. Waxa uu yidhi dhaawacii loo geystay ayuu kasoo kabala'ya, sidaasi daraaddeed ma aha nin talo laga dhagaysan karo oo daankiisa midigta weli waxaa ku yaala dhaawaci ay u geysatay xaaskiisa. Warbixin arrintaas laga qoray ayaan dul istaagi doonaa iyo fariinta ee hogaamiyaha Maraykanku ku jeesjeesayo hogaamiyaasha caalamka. Taliyaha guud ciidanka qalabka sidee dalka Iiraan, Generaal Amiir Hamati, waa Amiir Hatami, ayaa xaqiijiyay weerar kastoo dhulka ah oo ay soo qaadaan cadowga ee inay ka shalay doonaan. Jawaab u qalanta ayaan bixi doonaa, ayuu ku dooday, haddii la isku dayo in lasoo qaado weerar dhulka. Trump ayaa u yeeray xogayaha NATO si uu ugu caddeeyo mowqifka Maraykanka ku saabsan in Maraykanku faa'iido uusan ku qaban ururka NATO, hadda wixii ka dambeynaa uu ka baxay. Xogayaha NATO ayaa lagu wadaa dhowaan inuu gaaro magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaas ayuuna kula kulmaya hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabtoo sheegtay inay qabatay gantaallo 35 gaaraya iyo diyaarado daroon ah oo 11, taasoo la sheegay aan idhaahdo waa gantaallo 11 iyo diyaarado daroon ah oo 35 gaaraya. Waan faahfaahin doonaa. Afhayeen u hadlay militariga Iiraanna waxa uu sheegay Maraykan iyo Israa'iil inay markaasi garaaceen bartilmaameedyo aan muhiim ahayn, ee isla markaana ay wuxuu ka digay weerarka soo socda ee looga jawaabayo bartilmaameedyadaas inay shacabku ka digtoonaadaan, taasoo muujinaysa degniintii ugu xooganeed inuu bixinayo markaan ee Iiraan. Taas ayaana loo arkaa qodob suurtagal ka dhigaya isbeddelka dagaalka Bariga Dhexe iyo filashada laga qaba guud ahaanba. Wararka kale waxaa ka mid a dalalka Ruushka, South Africa iyo dalal kale ayaa ka faa'iiday dhoofka shidaalka kadib xarigga marinka Hormus, taasoo muujinaysa in dalalkaasi ay soo bandhigeen sida ay uga faa'iidaysteen. Waan faahfaahin doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Australiana waxa uu xaqiijiyey isagoo la hadlay Aljasiira in dagaalkaas joojintiisa uusan shaqo ku lahayn, maadaama aan isaga la ogeysiin bilowgii dagaalkan, taasoo muujinaysa dalalka qaar markaan inay muujinayaan culays dagaalkan ka soo gaaraya. Wararka kale waxaa ka mid a dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay go'aami doonto goorta dagaalkan uu dhammaan doono, iyadoona cidna kala tashan, taasoo loo arko inay samaynayso isbeddel weyn. Dhanka kale, wargeeska The Atlantic ayaa ku warramaya militariga Maraykanku inay diyaarinayaan laba weerar oo dhulka ah, suurtagalna ay tahay dhowaan inay fuliyaan. Waa 2da bisha ee Abriil 2026. Maanta waa Khamiis. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, soo saaraha iyo tebiyaha shabakadda wararka Calanka iyo Suldaanka TV. Muuqaalkan like isar muwaadin, waad ku mahadsantaha la joogka, la jaanqaadka, dhegaysiga wararkeen. Soo dhawaada. Ninkii Trump ahaa oo yani la aaminsan yahay aba la fahamsan yahay inuusan dayicin fursadaha soo mara, markuu khudbaynayo ee jawaabta uu bixinayana ku qiimeeya mid ciyaal suuqnimo ah iyo mid fadeexada iyo mid cay ah, ayaa ku dhiiqaystay hogaamiyaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo ku sheegay nin daciif ah oon awood lahayn. Weerarka Trump ee xalay khudbadiisa uu ku daray ayaa muujinaysa inuu yacni xarashkaas u hayay aba jaaniskaasi u hayay hogaamiyaha ee Faransiiska. Say wax u dhaceen haddaba marka la eego fariinta Trump ee ku saabsan hadalkiisa khudbaddii xalay uu jeediyey, wuxuu soo qaatay dhowaan waxaad la socotaan muuqaalo warbaahinta qaar ay baahisay ninka lagu magacaabo Macron oo ka degaya diyaarad, dabadeedna xaaskiisu ay dharbaaxshay ku jiidayso, isagoo lagu canaananayo markaas in yacni khilaaf markaasi u dhexeeya iyaga dhextooda. Arrintaas marka diiwaanka ayay ugu jirtay hogaamiyaha Maraykanka Trump oo maba iloobinba. Waxa uu yidhi dhaawacii ka soo gaaray jugtii ay gaarsiisay xaaskiisu ayuu ka soo kabalaya, markaasuu aniga wax noo meerinaya. Waxa uu yidhi waa nin xaaskiisu ay ka adagta. Macron xaaskiis ayaa si xun ula dhaqanta, weliba waxauu ka soo kabanayaa dhaawac ka soo gaaray daankiisa midigta ah oo ay u geysatay xaaskiisa, taasoo muujinaysa inayba noodka ugu jiray inuuna yacni dib u xasuusiyo dadka dhowaan inay u gacan qaadda xaaskiisa, taasoo loo arko in Trump uusan wax cafin guud ahaanba. Waa hagaag. Waa sheekooyinka lagu yaqaano madaxweyne Trump.
Iyo hadalladiisa malayacniga ah oo aan kala socnayn, hadal diblomaasiyadeed, mid ciyaal suuqnimo ah ayuu isku dhafaya mararka qaar. Waa hagaag. Xogayaha ururka NATO ayaa dhowaan gaaraya dalka Maraykanka, siday xaqiijinayaan warbaahinta qaar, kadib markii Maraykanku ku dhawaaqay inuu ka baxayo ururka NATO, howlgabna uu noqday, taasoo loo arko suurtagalnimada ee madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa dib u qiimeynaya, dibna u eegaya ka qaybgalka ururka, sida uu sheegay markaasi safiirka Maraykanka ee isbahaysiga NATO. Dib u eegisan ayaa saameyn ku yeelatay taageerada Maraykanka Ukraine, ayuu sidoo kale ku dooday, kadib markii xulafada NATO ee inta badan dalalka Yurub u badan ay diideen codsiga madaxweynaha ee ku saabsan inuu diro qalab military oo lagu taageerayo furitaanka marinka Hormuz. Waxaan u malaynaya, ayuu yidhi xogayuhu, in markaasi si cad ay u muuqato in Trump dib u eegayo ama uu dib u qiimeynayo wax walba oo ku saabsan kamid ahaanshiyaha NATO, kana fiirsanayo inuu kusii jiro. Dabcan dalalka Yurub dhammaanay diideen, ee waa dalalka ku jira NATO dhammaanay diideen furitaanka marinka Hormuz. Intaasi kadib xogayaha ururka NATO, ninka lagu magacaabo Mark Rutte, ayaa toddobaadka soo socda booqa doona magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Wuxuu sidoo kale intuu joogo la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, isagoo booqanaya Aqalka Cad, sida uu xaqiijiyey sargaal ka tirsan Aqalka Cadoo la hadlay warbaahinta markaasi CBS. Afhayeen u hadlay isbahaysiga militariga reer galbeedkana waxaa wakaaladda wararka Reuters uu u sheegay intani ay tahay booqasho horay loo qorsheeyey muddo dheer lana sugayay, balse hadda ku soo aaday kadib fariintii Trump ee ku saabsaneed wax qiimaha inaysan ugu fadhin ka mid ahaanshiyaha ururka NATO. Si kastaba ha ahaatee, booqashadan waxay imaanaysaa kadib markii Trump uu si kulul u dhaleecay xulufada Yurub oo arrinta dagaalka Iiraan, sida isla markaana uu ku hanjabay inuu ka bixi karo isbahaysiga militariga ee Maraykanka uu ka mid yahay aas-aasayaasha ugu waaweyn sanadkii 1949-kii. Taasi waxay muujinaysaa filashada la qabo howlgalka imika muuqanaya inuu yahay kii ugu ballaarna abid, oo la dhihi karo waa mid suurtagal ka dhigaya isbedelada ugu waaweyn dagaalka Bariga Dhexe guud ahaan. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Dhinaca kale markaan eegno wararka kale muhiimka ah, dalalka Ruushka ee South Africa iyo dalal kale ayaa ka faa'iiday dagaalka Bariga Dhexe. Weliba waxay ka sameeyeen balaayiin dollar marka la eego sii socoshada dagaalkan. Afar dal ayaa la xusay suuqyada caalamiga inay u iibgeeyeen shidaalka ugu badan ee gaaska, taasoo la sheegay in laga soo saaro dalalkan. Dalka Ruushka ayaa ku jira dalalka la xusay. Waxaa sidoo kale ku jira Ruushka, waan idhahda South Africa, dalka Libiya iyo dalal kale oo muhiim oo ay qayb ka tahay markaasi siday xusaysa warbixintu. Ruushka 4 sano waxaa saarneed cunaqabatayn lagu soo rogay shidaalka iyo gaaska dalkaas laga soo saaro, balse dagaalka Iiraan ayaa sababay in cunaqabataynta meesha laga saaro, iyadoo markaasi loo ogolaaday in loo dhoofiyo shidaalkiisa dunida. Muddada xayiraaddu ay saarneed dhaqaalihii ka khasaaray in ka badan ayuu ka hela hadda. Libiya waxay muddadii dagaalku socday ee si weyn u kordhisay dhoofinta shidaalka dalkaas laga soo saaro, sida ku cad warbixinta lagu daabaca wargeeska Middle East Eye. Dalka Masar oo ka mida wadamada la jaarka Libiya ayaa ka mida dalalka sida weyn loogu dhoofinayo shidaalka Libiya, taasoo dhaqaale aada u badan dalkaas uu markaasi geliyey. Korukaca dalabka shidaalka Libiya waxaa markaasi uu saameyntii intii uu socday dagaalka Iiraan, waana mid Tripoli ay ka dhigaysa dal ka mida kuwa ka faa'iiday dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Dalka Koonfur Afrika, wadanka Koonfur Afrika oo ka mid dalalka ee markaasi safka hore kaga jira aba lagu yaqaano wax soo saarka saliid iyo gaaska, haddana wuxuu ka qayb yahay wadamada ka faa'iiday dagaalka Iiraan, sida lagu baahiyey wargeeska ee caanka ee New York Times. Koonfur Afrika ayaa hore u noqotay maraakiibta ee ka cabsada Badda Cas ee ka wareega dhinaca koofureed ee Africa, iyadoo xeebta Cape Town ay noqotay meel ay ku nastaan inta badan adeega, taasoo la sheegay faa'iidada ugu xooggan inay ka heshay xukuumadda markaasi Koonfur Afrika. Waa hagaag.
Wararka kale aynu eegno. Ee dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararka kale ee muhiimka ah, xogihii ugu dambeeyey ah, ra-iisul wasaaraha dalka Australia ayaa sheegay inkastoo Australia ay taageersan tahay ujeeddada in laga hortago in Iiraan weligeed ay hesho hubka nuclearka, haddana uusan hadda caddayn waxa kale oo loo baahan yahay in la gaaro ama sida uu noqon doono dhammaadka dagaalka. Hadalkiisa ayuu ku sheegay khudbaduu ka jeediyey ee markaasi goob ay ku sugnaayeen dhinacyo kala duwan, taasoo kasoo qayb galeen sida la sheegay mas-uuliyiin. Ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale si gaara loo weydiiyey muddada Trump uu qabtay in dagaalkaasi lasoo afjarayo iyo siduu arko, wuxuuna ku sheegay dagaalkaas bilowgiis inaan la ogeysiin, haddana inuusan macno badan ugu fadhin guud ahaan. Warbixinta ayaa xusaysa in tallaabooyinkaasi loo arko mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan tallaabooyin dagaal oo hor leh, iyadoo lagu qiimeynayo xiisadan midii ka horeysa guud ahaanba. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka ah. Dowladda Sacuudiga ayaa saacadihii ugu dambeysay afhayeen u hadlay waxa uu markaasi sheegay in dalkan uu ka hortagayo weerar mawjad cusub oo kusoo wajahan oo loo adeegsanayo diyaaradaha daroonka. Waxay sheegeen afar diyaaradood oo aan duuliyo lahayn in la qabtay lana burburiyey. Laba diyaarad ayaa ku dhaca bartilmaameedyo. Wasaaraddu sidoo kale waxay sheegtay inay soo rideen gantaalo balaasiig, taasoo muujinaysa filashada la qaba hadda. Dhanka kale, wargeeska lagu magacaabo The Atlantic ayaa ku warramaya in militariga Maraykanku laba weerar oo dhulkaas ku diyaarinaya, taasoo loo arka mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo waaweyn. Iiraan ayaa la sheegay dhankeeda inay go'aamisay xilliga dagaalka ay jooji doonto, difaaca nafteedana uu noqon doono mid markaasi aada u muhiim, iyadoo lagu qiimeeyey isbedelada ugu xoogan tallaabooyinka la qaadayo. Dhanka kale ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday warbixin ay ku daabacday warbaahinta lagu magacaabo Fars News Agency. Ee afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay inay ogolaanayaan in maraakiibtu ay maraan marinka Hormus, oo ah marin muhiim ah dhoofinta saliid iyo kuwaan ahayn. Isagoo waraysi siiya yacni kanaalka telefishinka ee lagu magacaabo Newsroom Africa, waxa uu sheegay in maraakiibta loo ogolaa doono inay maraan marinkaas kadib marka ay isku dubaridaan lagama maarmaanka arrimaha u ah. Isagoo hadalkan ku sheegay colaadda baahsan, waxa uu sheegay in Iiraan aysan aqbali doonin wareeg guracan oo dagaal iyo wadahadal aan lagu joojin karin dagaalkan, taasoo ku tilmaamay midaan la aqbali karin guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Waa Calanka Wararka. Muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe dhe, ila joog.